Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo aflaamtii Hindiga. Maanta waxaanu soo qaadanaynaa qaybaha musalsalaadka jacayl ee aktarada iyo atirooshooyinka Bollywoodka iyo waxyaabihii ugu yaabka iyo fajaca badnaa ee Bollywoodka ka dhacay. Bollywoodka marka atoore iyo atrishe ay filmo wada keenayaan, waa halka ay isla jaan qaadaan. Marka waxaa jira xusuusooyin hore oo Bollywoodka laga dhexlay. Marka aanu ka tagno wararka iyo Bollywoodka iyo waxyaabaha ku saabsan oon maalin kasta dheel usoo gudbino, bar haddana waxaan isku daynaa marmarka qaar inaan dhex gashano taariikhigaha xasaasiga ah, sheekooyinka xasaasiga ee jacayl ee dhexmaray qaar ka mid a aktoorayaasha iyo atriishayaasha filimada Hindiya ayaanu soo qaadanaynaa. Waxaa jira atoorayaasha iyo atriishayaasha filimada Hindiya jira, waa aktaradii iyo atoorayaashuba, waa aktarada guud ahaanba. Ya filimada markay jirayaan waa xilliga isku dhow yihiin, isku soo dhawaa karayaan. In badanna meesha jaceyl baa ka dhacaya markay filimku jirayaan, sida isugu dhawaanayaan iyo mataqaanaa waxay taa keenaysaa in labada qof qalbiyaduna isku dhawaadaan. Waxaanay markaa bilaabayaan inay isku soo dhawaadaan bay bilaabayaan. Marka waxaan kasoo sheekeynay taariikho hore, Shahid Kapoor iyo atriishooyinkii uu soo shukaansaday baan ka sheekeynay, Cali Dheere iyo jaceylkii ugu weynaa uu hore usoo sameeyey baan kasoo sheekeynay, iyo atriishayaal uu soo shukaansaday, kuwa guurka ugu baxay iyo mid uu doortay waan kasoo sheekeynay, waad ka heli kartaan. Markaana waxaan aadaynaa aktarka weyn iyo Akshay Kumar iyo dhowr atriisho oo lix gaaraya uu Akshay Kumar soo shukaansaday, yaa iyo xiriiradaas uu la soo sameeyey iyo siday kusoo burbureen iyo sida ay ku bilowdeen baanu soo qaadan doonaayo. Akshay iska jir, waqtigiisii filimada Hindiya wuxuu ahaa nin qurux badan oo inabaanu caadi ahayn oo soo jiita gabdhaha, weliba markuu filimku la jilayo heese uu lala qaadayo aboorati ka dhiga, welibana aad iyo aad hoosta uga dhawaada. Akshay caadi maanu ahayn. Marka waxaanu soo qaadan doonaa Akshay Kumar iyo lix xiriir ee uu ka sameeyey Bollywoodko. Qaarkood wuxuu sameeyey actarkan Akshay Kumar markuu guursaday kadib, qaarna wuxuu sameeyey intaanu guursan ka hor ayuu sameeyo. Akshay Kumar oo hadda laba carruur ay u joogto, welina ah mid kamid aktarada aadka oo loogu tixgeliyo Bollywoodka, ayaa waxa uu ahaa mid kamid a shabeelnaagoodiyadii ugu weynaa ee Hindiya. Alla, atriishayaal uu ku gegeeyey ninkan, iska aamus, adaa yaabaya atriishayaasha lagu gegeeyey doorka ninkan. Ninkan caadi maan ahayn waqtigiisii. Ninkan Akshay Kumar cid loo dhiga ma lahayn waqtigiisii. Wuxuu ahaa nin aada u qurux badan oo atriishooyinkana aada hoosta u dhawaado, soo jiidasho badan oo aynabaanu caadi ahayn buu ahaa. Waxaanu ka sheekaynaynaa taariikhda atriishooyinkii filimada Hindiya uu actarkan soo shukaansaday. Waxaan ka bilaabaynaa ninka la yidhaahdo Akshay Kumar. Atriishooyinkii uu soo shukaansaday waxaa ka mid ah gabadhan lagu magacaabo Pooja Batra. Pooja Batra waxaa la sheegaa inay tahay Akshay Kumar gabadhii ka caawisay in uu mataqaanaa filimada Bollywoodka kusoo biro. Welibana mogtahay Bollywoodka markaad kusoo biirayso waxaad u baahan tahay dhaqaale, wax badan baad u baahan tahay. Gabadhan lagu magacaabo Pooja Batra, Akshay Kumar iyadu waxay shukaansanayeen inta Akshay Kumar aanu kusoo birin filimada ay shukaansanayeen. Ayadana waxay ahayd gabar model bay aheedoo Akshay Kumarna waxaa la sheegaa inay ka caawisay isaga in uu cagta saaro filimada Hindiya. Muddo sanado badan oo badan oo badan ay wada socdeenna xiriirkoodii wuu burburay oo way kala tageen. Laakiin gabadhan Akshay Kumar waa in waxa uu hayaa abaal weyn. Markuu Akshay Kumar kasoo laabtay Bangkok oo halkaa kusoo bartay in qofka nafsiid ahaan uu isdifaaci karo, halkaas uu xataa kasoo shaqeeyo maqaaxiyo kasoo shaqeeya Akshay Kumar. Laakiin markuu Hindiya kusoo laabtay, Akshay Kumar wuxuu u baahnaa qof garab siiyo oo gacan qabta. Gabadhan oo waqtiyadaas model ahayd, Pooja Batra, weli iyadu inkastoo filmada mar dambe kusoo birtay, atrisha weynna noqotay, haddana iyada ayaa ahayd qofkii Akshay Kumar inuu cagta soo saaro Bollywoodka Hindiya ee filimada laga caawiyo inuu kusoo biro. Markaad filma kusoo biro wax badan baad u baahan tahay, garab dhaqaalaad u baahan tahay, siyaabo kala duwan u baahan tahay. Gabadhan ba ahayd baa lagu leeyahay Akshay Kumar inuu cagta soo saaro filimada qofkii ka dambeeya garab ku siiyey. Haddana Akshay Kumar xiriirka labadooda ka dhexeeya wuu burburay muddo dheer oo ay wada socdeen baa leeyahay. Marka gabadhan qalbigeedana wuu degay, haddana waxay ahayd gabadhii ka caawisay in Bollywoodka uu kusoo biiray bay ahayd baa lagu leeyahay Pooja Batra. Liiska waxaa ku jira atriishooyinka in uu soo shukaansaday aktarka caanka Akshay Kumar. Waxaa ka mid ah gabadhan waa taqaanaan, Ayesha Jhulka la yihahdaa. Mid ka mid a atriishooyinka ugu quruxda badnaa Hindiya soo mar bay ahayd Ayesha iyo ninka la yihahdo Akshay Kumar ayaana waxaa la sheegay in xiriir jeceyl ay soo wadaageen. Ha, xiriir jeceyl baa kasoo dhex baa lagu leeyahay. Xataa labadan aktar waxa ay isla keeneen filmo hit noqday sida filimkii Khiladi, waxaana kadib filimka guusha weyn uu soo hoyay kadib loo arkay labada actar inay aada isugu dhawaanayeenoo Ayesha iyo Akshay Kumar. Akshay iyo Ayesha ayaana ahaa kuwa loogu hadhayn badan yahay kadib filimkii Khiladi, waxaana ay soo baxaysay warar sheegaya oo laisku xamanayay in labadanu actar yacni uu xiriir ka dhexeeyo. Kadib filimkii Khiladi labadanu aad iyo aad bay isugu soo dhawaadeenoo. Marka atriishada tanna waxa ay ka mid tahay atriishooyinka lagu xanto inuu soo shukaansaday actarka caanka ee Akshay Kumar.
Waa ka bal fiiri xilliga Akshay Kumar, ma xilligan baa la hor istaagi kara? Akshay wuxuu ahaa in aad u qurux badan buu ahaa. Marka Akshay iyo Ayesha Jhulka iyana waxa isla soo wadaageen filimo kala duwan bay isla keeneen, waanay soo shukaansadeen, wallow markii dambe ay kala tageen. Marka Ayesha iyo Akshay, bal fiiri xilligoodii dhalinyarta ay ahaayeen, tanna waa ku gegeeyay Akshay, shabeellagood buu ahaa. Dhan kalena waxaa ka mid ah atriishooyinka ku gegeeyay Akshay Kumar atriishada caanka ah ee Raveena Tandon. Weliba waxa uu ahaa xiriir weyn oo la wada og yahay oo aan qaris lahayn buu ahaa Raveena iyo Akshay Kumar, oo aad heese badan ku aragteen sida heeskii Tip Tip Barsa Paani oo sidaa dhan ugu dhowaanayay uu hoosta ka galay filimkii Mohra. Waxa uu ahaa xiriir weyn oo inaban cidna ka qarsanin buu ahaa. Raveenana aad bay u jeclaatay Akshay Kumar, oo inta la duwayay filimkii Mohra aad iyo aad bay isu jeclaadeen, aad iyo aad bayna isugu dhawaadeen. Kadib filimkii Mohra labaduba waxay bilaabeen inay isku soo dhawaadaan oo ay jecel yeeshaan Akshay Raveena. Marka xataa waxaa la sheegay inay si hoos isu guursadeen. Ugu yaraanna muddo 3 sana bay wada shukaansanayeen baa lagu leeyahay, balse mar dambe Raveena Tandon way iskaga hartay baa lagu leeyahay Akshay Kumar, maadaama xilli uu ka ballan qaaday inuu guursado uu ballantii uu ka gooyey. Xilligaas uu xataa mataqaan yacni si hoose u guursaday oo uu meel mandar geystay oo uu mataqaana khudba siraystay. Xilligaasna waxay sii ogaatay mataqaana atriishada Raveena in ninkan laba atriisho oo kalena uu hoosta kala socdo, yacni laba dumar oo kalena inuu hoos kala socdo ogaatay Raveena. Marka hinaas ay hinaastay darteed, yacni inay masiirtay darteed, bay mataqaana Akshay Kumar oo ay jecleed isaga hartay. Way jeclayd, laakiin waxay ugu hartay inuu ahaa nin shabeel naagood oo xilligu iyadu shukaansanayay buu laba kalena la sii waday. Marka 3 sano oo ay Raveena iyo Akshay Kumar soo wada socdeen, xiriirkoodii wuu burburay. Weliba atriishadu waxay caddaysay inuu ka ballan qaaday intii ku jireen filimkii Mohra in markii filimka ay bagaan in mataqaanaa shootkiisa, yacni samayntiisa markay bagaan, inuu guursanayo, laakiin xiriirkoodii maanu guulaysano. Xilli xitaa warar ay lahaayeen in mandarka ay wada tageen oo ay isnikaxsadeen, balse shaki waxaa ku jira iyada atriishooyin kaloo Shilpa Shetty ku jirtay Rekha oo ninkan ka hari waayey darteed inay u goysay ninka kan. Marka waxay istiri Raveena, ninkan qalbiga kaa xaday, kuwaasna aan ka harayn, bal isaga dhaaf xiriirkiisaba. Markii uu wax badan lama la tabcaamulay oo uu wax badan u dhawaaday oo wax badan xiriir la soo sameeyey, wax badan ay wax wada qaybsadeen, buu xiriirka ku gooyey Raveena Tandon. Waxay ka mid tahay xiriiradii ugu weynaa Raveena ee Akshay Kumar la soo sameeyey. Waa atriishooyinka xiriiradu la soo sameeyey, waa mid ka mid kuwa ugu weynaa weeyaan Raveena Tandon. Laakiin waxaa shock ahayd xiriir kaloo Akshay Kumar uu la soo sameeyey atriishada weyn ee lagu magacaabo Rekha. Waxay ahayd waxaan caadi ahayn. Rekha iyo Akshay Kumar baa xiriir soo sameeyey lagu leeyahay. Rekha oo qof da' weyn ahayd ayuu xiriir xataa la soo sameeyey. Wuxuu ahaa warka ugu shooga ahaa ee Hindiya laga arko taariikhda. Akshay inuu Rekha ku gegeeyo wax yaab laba ahayd. Rekha waxay jecel usoo qaaday actarkii Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan baa xiriirka usoo jaray oo ka guursaday xaaskiisa weyn ee Jaya Bachchan. Xilli xiriirkaas soo burburay ayaa mataqaana wiilkan dhalinyarta ay mar kamid filimada isla keeneen, waxaana filimkii labadana isugu baxday isla keeneen, welibana ay hees aan inaba caadayn ku qaadeen uu ahaa filimkii Khilaadiyada, gaar ahaan filimkii Khiladiyon Ke Khiladi oo ay aad ugu isugu dhawaadeen Akshay Kumar. Weliba heeso Amorati ula qaadayo gabadh, yacni ayaa gabadha ka weyneed mataqaana atiishadu hoosta ka galay. Waxaa la sheegay filimkaas kadib Akshay iyo Rekha inay aad iyo aad isugu dhawaadeen, waxaana uu ahaa warkii ugu fajaca badnaa in la yidhahdo war ma Akshaygiibaa Rekhaadii ka da'weyneed ku geegeeyey. Wuxuu ahaa mid kamid a xiriiradii ugu weynaa ee Bollywoodka Hindiya ka dhacay buu ahaa Akshay Kumar iyo Rekha. Xitaa waxay warar ku leeyihiin Rekha waxa iyo Akshay inuu xiriir ka dhexay waxa ogaatay baa lagu leeyahay Raveena Tandon, oo iyana xilligaas xiriir leeyd Akshay Kumar. Waxyaabaha keeneen Raveena inay mataqaana Akshay Kumar xiriirka u jirto waxaa ka mid ahayd markay ogaatay in Rekha uu xiriir kala dhexeey iyo atriishooyin kale oo Shilpa ku jirto. Marka Raveena ayaa xataa u digtay baa leeyahay Rekha oo ku tiri, war haddaad ninkaas dambe kasoo ag dhawaato waan kula dagaalamayo, gacantaan kula gelayaa. Ilaahay marka waxaan la yaabay Rekha saas baa loola. Hadda ka horna Jaya Bachchan baa guriga ugu yeertay oo Jayaba waxay ku tiri, ninkan waa ninkayga, ku tiri kowri, ninkan Cali Dheera anigu u qabaa bay leedahay Amitabh Bachchan. Ninkaygu haddii aduna uu mataqaana ku naagaysanayo waa gooni bay tiri, laakiin aan naagtiisa sharciga baanay leedahay, weligay xataa kama haray tiri ninkayga, inaan kama siyaarad umalaynaysaa liri ninkayga oo yacni aan ku dhaafayo. Ninkayga wuu i qabaa wuuna i qabayay tiri. Micnaha haddii mataqaana is leedahay Jaya markii xanaaqdo hada ku guursado kama xanaaqaya ninkeedu leeyahay, ninkaygu leedahay. Ada hadduu ku naagaysanayo waa gooni bay leedahay, naagtiisa rasmi baan ahay, weligeyna kama tagay bay leedahay, kamana masiirayay leedahay. Markay saa ku tiri waa xaasooniye jabishay Jaya Bachchan baa kahor sidaa kusoo tiri. Markana Raveena Tandon oo cariisan oo dhahaysa war Akshay Kumar igaga leexo ayaa la dagaashay Rekha. Marka Rekha waxay qof nasiib daran, jecelka yeelata waa lagula dagaalayay. Marna Jaya baa kula dagaashay, marna Akshay ay jeclaatay Raveena baa la dagaashay, tiri war haddaad kasoo dhawaato mar dambe ninkaa agtiisa waan kula dagaalaya. Akshay iyo Rekha marka wuxuu ahaa xiriir weyn oo iyana lasoo arkayo. Akshay Kumar ma joogsado weeyaan, war shabeellagood weyn buu ahaa. Rekha xataa waa ka baxsan weysay oo ka daaweynid asaga.
Sidoo kale waxaa ku jira barnaamijkan Akshay Kumar jeceladu la soo sameeyey, waxaa ku jira atriishada caanka ee Shilpa Shetty. Markay film isla keenayaan waa laba lamaane oo aad iyo aad mataqaana isugu fiican. Ma fiirista filimkii Dhadkan iyo heesaha kala duwan ay wada qaadayaan, waxaad leedahay waa kuwa la isugula talagalay. Labadan waxaa la sheegaa xilligoodii Bollywoodka ay wada jirayeen in xiriir hoose uu jiray oo labadooda dhex maray, laakiin Shilpa Shetty ayaa go'aansatay inay Akshay Kumar xiriirka u jarto maadaama ay saaxiib wanaagsan la ahayd. Yacni xilligaasna Akshay Kumar uu la shukaansanayay gabadha uu guursaday ee Twinkle Khanna. Waxaana la sheegaa sababta Shilpa Shetty ay ugu hartay Akshay Kumar inayn wahayn wax kale ahayn, waxay ugu hartay waxay ka masiirtay xilligaas Akshay Kumar wuxuu shukaansanayay. Haddana mugta Akshay Kumar waa gabadh uu arkaba bay ahayd xilliga, wuxuu ahaa nin inamaanu caadayn buu aad qurxon buu ahaa xilligaas. Waxay ku diiday xiriirkiisa waxa uu markaas ka daba shukaansanayay, iyadoo shukaansanay wuxuu ka daba shukaansanayay atiriisho cusub markaas dhayman ah oo filmada kusoo birtay ee Twinkle Khanna, waana naagtiisa hadda weeyaan, xaaskiisaba weeyaan. Marka xilligu iyadoo shukaansanayay Twinkle Khanna uu shukaansanayay, xaaskiisa hadda noqotay muddo dheerna ah. Marka Shilpa iyo Akshay xiriir waa kasoo dhaceeyey, laakiin Shilpa xiriir ku jirta Akshay marka uu ogaatay in gabar kale uu la socdo oo hadda markii dambe xaaskiisa noqotay. Xitaa Akshay Kumar wuxuu xiriir marka dambe lasoo sameeyey oo markii uu intaas dhan soo jijibiyey, waxaas dhan uu soo marmarayba, hadda wuxuu ku keenay gabadha uu mar dambe guursaday ee xaaskiisa noqotay Twinkle Khanna. Kadib markuu Shilpa xiriirka usoo jiray ee Shilpa ay ka maseertay gabadha Twinkle Khanna, Akshay wuxuu u go'ay Twinkle Khanna oo ahayd ma xilliga gabar aad u qurux badan oo filimada markii kusoo biiraysay. Bal dib u fiirsa filmadii Twinkle Khanna, Akshay Kumar bay qaar filmo badan la keentay. Waxay ahayd beriga kaa xilliga waxay ahayd gabar aad u aad u qurux badan bay ahaydoo Master Khiladi Kumar ayaana go'aansaday inuu iyada u go'o oo uu guursado gabadha ay dhaleen aktarada caanka ah Rajesh Khanna iyo Dimple Kapadia. Gabadhooda Twinkle Khanna buu guursaday sanadii 2001 buu guursadayoo muddo ay xiriir wada ku wada dhexeeyey. Haddana waxay isu hayaan laba carruur bay isku hayaan oo Aarav iyo Nitara isku hayaan, oo wiil Aarav iyo gabar Nitara la yirahdo isu hayaan. Marka Akshay Kumar waxaa xiriir uu soo sameeyey, ugu dambeyn gabadhan buu guursaday ee lagu magacaabo Twinkle Khanna oo xilligeedii aad u qurux badneyd. Laakiin guurkii Twinkle Khanna kadib, haddana Akshay Kumar 2 sano kadib guurkaas markay kasoo wareegatay ba haddana wuxuu la bilaabay xiriir isagoo xaasla ah oo nin guursaday ah aktarada lagu magacaabo Priyanka Chopra. Xiriirkoodana aad baa looga sheekeeyey Hindi oo dhanoo markay isla keeneen filmo dhowr bay isla keeneen, filimkii Andaz, Mujhse Shaadi Karoge, Aitraaz, Waqti, Race Against the Time, filimada oo kala duwan isla keeneen. Aad bayna isugu dhawaanayeen markay filimadu jirayeen. Xitaa heer waxay gaartay baa lagu leeyahay xaaskiisa Twinkle ay ka xanaaqday inay tiraahdo, "War gabadhaas dambe kugu inaad film wada keentaan." Hadda labadoodu way kala gaabsadaan Akshay iyo Priyanka si aan la isugu xaman. Xataa markay fagaarayaasha isaga hor yimaadaan way is agmaraan baa lagu leeyahay oo way iska dhagatiraan labadooduba. Laakiin labadoodu xiriir baa soo dhexmar baa lagu leeyahay oo intaa film markay jirayeen aad bay isugu dhawaanayeen baa laleeyahay. Xitaa xaaskiisa baa ka masiirtay ee Twinkle Priyanka iyo wada socodka Akshay, inkastoo Priyanka hadda uu guursanin Maraykan ah. Ilaa haddana weli Akshay Kumar ma joogsano. Markii ugu dambeysay waxaa lagu xamanayay atriishada lagu magacaabo Katrina Kaif, iyana uu mataqaanaa hoos badan hoosta ka galgalay, wax badan oo yacni u dhawaaday oo amoorati la sameeyo, weliba xiriir hoosena ay jiraan baa la tilmaamayaayo. Katrina waa qofkii soo gacan qabtay uu Akshay Kumar oo dhowr filim buuran la keenay oo ay ka mid ahaayeen filimkii Hum Toh Deewane Kar Gaye iyo Namaste London iyo Welcome iyo Singh Is King iyo weliba filmo kale hadda jiray soo wada wadaan. Akshay Kumar waxaa hadda lagu xantaa xataa inuu Katrina Kaif hoosta ka wado. Marka Akshay Kumar atriishoyasha kala duwan buu soo shukaansaday oo min Katrina Kaif oo hadda uu xotaa hoosta looga shashakiyo, Priyanka Chopra, Ayesha Jhulka, gabadhii soo gacan qabatay Pooja Batra, Shilpa Shetty oo isugu iyada ku nacday ku ka maseertay markuu Twinkle ku waday, Raveena Tandon oo ku nacday inuu la socday iyo Shilpa iyo Rekha. Raveena aad bay u jecleed Akshay, xitaa gabadhii habartii weyneed Rekha jecel ku gegeeyey. Akshay waxa uu ahaa xirada ninkii soo sameeyey buu ahaayo. Bal maanta ku dhaafno actarka caanka ee Akshay Kumar iyo xiradii weynaa ee uu Bollywood ka soo sameeyey. Ninku nin caadiya ma ahayn, ninku nin caadi maan ahayn. Akshay Kumar waqtigiiso in aad u qurux badan buu ahaa, wax kala ah.